Wafdigii golaha deegaanka magaalada Berbera ee uu hogaaminayay maayar ku-xigeenka magaalada Berbera, Mudane Nuur Cabdi Jaamac, oo uu weheliyey Cali Cabdi Maxamed, ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay maayarka magaalada Haringey ee London. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kalena goobjoog ka ahaa wakiilka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Haringey London, Councillor Ibraahim Cali iyo Axmed Maxamed iyo Cawaale oo ka mid ah mashruuca loo yaqaano Project The Rise. Ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey xildhibaan Ibraahim Cali oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Haringey London, isagoo oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulankan ballaadhan ee dhex maray wafdiga ka socda golaha deegaanka magaalada Berbera in ay kulan noocan ah ay la yeeshaan maayarka degmada Haringey Sue Jameson. Waxaana ka mid ahaa ereyadiisi sidan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm here with our lovely delegation from the Republic of Somaliland, in particular His Excellency the Abdi Abdullahi on behalf of the mission here in the United Kingdom, and to my right, the Deputy Mayor of Noor of Berbera City, our coastal city in Somaliland, and to my left, the Councilman Ali Abdi, also from Berbera City Council. And I'm delighted to be joined by our community members, Rise Projects, who are very active working the diaspora here in the London Borough of Haringey, North London. And I would like to thank our mayor, my ward colleague, Councillor Sue Jameson, the mayor of Haringey. Madam Mayor, it's a honour and a pleasure for you to host this delegation looking to seek friendship, learning, partnership, and to really exchange knowledge and information between the city of Berbera and the London Borough of Haringey. And I'm very delighted to be able to facilitate this meeting today. Thank you very much.
Wakiilka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, ayaa isaguna ka dareen celiyay kulankan ka dhacay xarunta looga arrimiyo magaalada Haringey London.
Marka hore waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa mayorka councilkan Haringey Borough, Mayor Madam Sue Jameson, iyo Councillor Ibrahim Cali oo soo qabaqaabiyey kulankan ay la kulmayaan wafdigan ka yimi councilka Berbera ama dowladda hoose ee Berbera, oo ah mayor ku-xigeenkii Nuur iyo xildhibaan Cali, oo dhowaan yimi dalkan Ingiriiska, siyaasad u yimi, siyaaro ku yimi, si ay u isu weydaarsadaan aqoon iyo waayo aragnimo ay uga helaan dalkan Ingiriiska councilada ka jira ama qaybihiisa kala duwan. Waxaan iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Axmed Maxamed iyo Cawaale oo ka tirsan project la yidhaahdo The Rise, oo ka mid ah communitygan Haringey ka mid ah, oo iyaguna qeyb libaax ka soo qaatay siday isku xidhka u samayn lahaayeen councilka iyo mayorka iyo annagaba ay isku xidh ay u samayn lahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu halkan ka kororhsanay oo wax badan aanu isweydaarsanay sida dalkeenu u shaqeeyo iyo sida ay u shaqeeyaan ay councilkan uu shaqeeyo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Wax badan baanu kala faa'iidaysanay, wax badan baanu u sheegnay, wax badan baanu ka dhaadhicinay. Xidhiidho badan oo ayaanu insha Allah ayaanu halkaa laga sii wadi doonaa, oo safaaradda iyo councilka iyo aanu halkaa kasii wadi doonaa si aanu xidhiidh Berbere iyo uga samayno iyo Haringey Council. Haringey waxa weeyaan waa halka uu ka soo baxay David Lammy, waa Secretary of State uu yahay. So this city has a special importance for us as a Somalilander because David Lammy is a friend of Somaliland. He was a member of the APPG, All Party Parliamentary Group, before.
Maayar ku-xigeenka magaalada Berbera, Mudane Nuur Cabdi Jaamac, iyo Cali Cabdi Maxamed ayaa ka dareen celiyey kulankan ay la yeesheen Maayarka magaalada Haringey.
Waxa aan ku faraxsannahay in aan kusoo booqano xafiiska dowladda hoose amba Haringey, degmada ka tirsan London. Waxaa halkan nagu soo dhaweeyey Ibrahim oo ah xildhibaan councilka ka mid a. Runtii waxaan halkan u joognay in aan helno khibrad dheeraada si aanu ugu noqono annagoo wax badan soo aragnay dalkayagii iyo degmadayadii magaaladii Berbera. Runtii wax badan baan isweydaarsanay, wax badanna waan iskaga midnahay, sida ay doorashooyinku uga dhacdo, sida ay transparent u yihiin constitutionkii iyo like yacni sidii anagu aanu wadanka magaaladii u xukumeynay. Wixii inaga dhimanna runtii waxaan doonaynaa inaan khibrad ka qaadano, meelaha qaarna aan booqano, sida parkingskii, roadskii, bridgeyadii iyo meelaha runtii u baahan wadankeena in laga dabaqo. Runtii waxaan u taaganahay inaan khibrad helno oo aan dabeetana magaaladii ku celino. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa meeyarka runtii oo si wanaagsan, si official ah noo qaabilay. Ibrahim wuxuu noo sheegay bahalkan ay xidhan tahay inuu yahay official meeting inuu tilmaamayo. Runtii waan ku mahadnaqaynaa xafiiskeeda inay nagu soo dhaweyso oo official meeting ay noo sameyso. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan meelaha kale noo qorshaysanna waxaanu kala noqon doonaa natiijo wanaagsan. Waa mahadsantiina.
Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa maayarka iyo councilkiisa, Ibraahim, nimankan noo qurbajooga, qurbajoogtayada dhammaantood, safiirka, maayarka, Axmed Yare, dhammaantiin waxaan u salaaya salaanta Islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan iga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee aad noo soo dhaweyseen. Haddii ayna idinkayda helin, maayarka maanaan soo gaadhnayn. Muhiimadduna waxaa weeye connectionka, in ummaddu horta xidhiidh inay yeelato. Horta maanta halkan waxaan ka faa'iidnay inaanu xidhiidh yeelano Ibraahim iyo maayarkiisa. Insha Allah annaguna waxaan ku soo dhoweyn doonaa magaalada Berbera, waananu isku xidhi doonaadoo isaguna waxuu naga faa'iidi, annaguna waxuunu ka faa'idi, waana experience sharingkaasu wuxun baa la kala faa'ida haddii lasu yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Axmed Maxamed iyo Cawaale oo ka mid ah haldoorka magaalada Haringey London ayaa iyaguna ka dareen celiyay kulankan dhex maray xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera iyo maayarka magaalada Haringey.
Waxaan marka hore aada iyo aad ugu mahad celinayaa maayarka oo si official ah inagu casuuntay maanta xaafadan Haringey. Waxaan kale also mahad celinayaa my honorable friend Cawaale from Rice Project oo isaguna xaafadan iyo dadkeeda iyo xiriirkaa dee annaga nagala soo shaqeeyey saanu Somaliland ugu shaqeyn lahayn oonu xildhibaanadeeda halkan u keeni lahayn, iyo Ibraahim Cali oo isna constituencyga laga soo doortay, dadaal badan iyo isaguna qof Somaliland isaga laftigiisu ka yimi oo importance le. Markaa xaafadan waa xaafadii uu ka soo jeeday, saa hore loo sheegay, wasiirka arrimaha dibaddu.
Maanta waxaan isugu nimid runtii shir muhiima. Aad baad u mahadsan tahay Sue Jameson, Mayor of Haringey, aadna soo dhaweysay. Xaggan waxaan oo soo mahad celinayaa Ibrahim Cali oo xildhibaan xaafadan laga doortaya. Waxaa kaloo nala jooga laba xildhibaan oo runtii qaali ah oo ka yimid Berbera, Nuur iyo Cabdi iyo Cali. Waxaa kaloo nala jooga safiirka Somaliland UK Mission oo dowladda Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska, iyo anagoo runtii qeyb weyn kasoo qaadanay shirkan maanta isku dubaridkiisa. Waxaana sharaf weyn noo tahay inaanu isku xidhno dowladda Somaliland iyo degmada Haringey iyo dalka Ingiriiskaba.
Ugu dambeyn, gabagabadii kulankan ayaa waxaa soo afmeertay maayar Sue Jameson oo ah maayarka magaalada Haringey London, iyadoo sheegtay inay si weyn ugu faraxsantay kulankan dhex maray iyada iyo wafdiga ka socday xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Well, it's an honour and a privilege to have you all here today. And the two people I already know, Ahmed, he's a hero in Haringey, and so is Councillor Ibrahim Ali, who is so active. So it's wonderful to have you here today, and it's wonderful to hear about Somaliland and Berbera. And I hope that being here in Haringey, you'll see Like the virtue of parks, for instance, and build relationships and find out wonderful things, which I think is your intention, to come here and find out wonderful things and take them back. So I'm very grateful you came to see us.
Wafdiga golaha deegaanka magaalada Berbera ee ku sugan dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa la filayaa sidoo kale in ay la kulmaan degmooyin iyo magaalooyin horleh inta ay booqashada ku joogaan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.